Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa ulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbebedelay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 3dii bishii Juun ay kalifeen in dad badan oo maalgashi ku samayn lahaa gudaha Soomaaliya ay dib u istaageen. Waxa uu sheegay inay jiraan shirkado iyo weliba shakhsiyaad badan oo samayn lahaa maalgashi oo dhaqaale xooggan gelin lahaa gudaha waddanka in ay dib u istaageen markii ay arkeen rabshadihii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu qiray in dalalka caalamka ay arkeen khatarta Soomaaliya weli ka jirta, waxayna ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay weli dalka uu yahay mid jilicsan, isagoo ku eedeeyey mucaaradka inay dhaqaale ay ku bixiyeen sidii loo faafin lahaa dhacdooyinkaasi si dunida loo tuso waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho, loona raacdeeyo dadka wada maalgashiyada. Madaxweynaha ayaa difaacay aragtidiisa la xidhiidha doorashooyinkii laga qabtay gobolka Banaadir iyo weliba Koonfur Galbeed, isagoo oo sheegay inay yihiin kuwo ay dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, taasi oo mucaaradku ay si ba'an uga soo horjeedaan. Kooxda maaweelada ee xalayto uu hor fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tiriyey ereyo ay ku muujinayaan sii joogista xukunkiisa iyo inuu xukunka haysto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey mar kale in saacadba uu qof yahay oo uu isbedeli karo.
War la qalluuciyo kayga ahay jiro saaka qofkaan ahay galabta ma ahi, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbebedelay. Laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiiminno oon wax la garanaya aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lanna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda, midda kale dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahno haye xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddane waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madax inta ka saara u yiraa maadaa diidi karta waryaa inta ka baxa, maadaa diidi karta inta ka bax, waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale maadaa diidi karta inta ka baxa inaan dhahna ma rabno, inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay uu ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaalla aad, maxaan ku idhahdaa dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo.
Xisbigaana soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanoo codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin. Ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa walcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kii loo kala lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenni dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa. Maalin walba inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska maxaan ku rahdaay shaksiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno, oo haddana aan aflagaadama marka qaarkood ugu darno, sax ma aha, sax ma aha. Odayaasheennu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagaana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha. Sida aan ku soco karano waa sidaas, waddadaas caalamku maray. Ummadaha adduunka oo dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqliga ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonnaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii maalan Turkiya la siiyey waa la boobay saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jarjarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12-kaas block Oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey dowladda, shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad ma laha.